Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, waxa weeyaan madaxweyne, waxaad go'aansatay dad walaalaa oo Soomaaliyeed inaad kala fogeyso. Waxaad go'aansatay inaad cunaqabatay ku soo rogto shacabka reer Somaliland. Waxaad ku tashatay inaad cadaawadu muujiso. Waxase la yaab leh shacabkii reer Muqdisho sababtay uga aaminsan yihiin. Shacabka reer Muqdisho haddaanay ku raacsanayn cunaqabataynta iyo waxa weeyaan in shacabka la go'doomiyo reer Somaliland, haddii aanay ku raacsanayn, waxa aan u soo jeedinayaa inay shucuurtooda cabbiraan oo mudaharaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegaan. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey inuu dhammaan shacabkii reer Somaliland xanibo oo lacagii ka khasaaroobaan oo waxa weeyaan ay airport walba toonsan yihiin oo ay buuxaan shacabkii. Waxa weeyaan weliba shacabku lacag ma wada haysto. Dadka qaar baa tigidh labaad helaya, laakiin dadkii aan tigidhada labaad helaynin waxa weeyaan airportday ku godoonsan yihiin oo bannaanaday seexdaanoo qaar baa iminka bilo ku dhow intay cidlada hurdeen. Waa arrin nasiib darra weeye. Waa arrin waxa weeyaan aanay Soomaalidu isku samayn weeye. Dadka Soomaaliyeed siyaasadday ku kala duwan yihiin oo dad walaala ah. Ma aha sidaasoo dhan in loola dhaqmo shacabka reer Somaliland. Ma aha waxa weeyaan in cadaawaddaasoo dhan loo muujiyo. Ma aha inay shacabka Soomaaliyeed ka aamusaan. Ma aha. Waa inay shacabka Somaliland isgarab taagaan weeye. Dadku waa Soomaali oo waa walaalo, siyaasaddun baa lagu kala duwan yahay. Xasan Sheekh mar labaad baan ku celinaya, waxaan leeyahay, Xasanow, cadaawadda aad waddaa waa ka fog tahay mid Soomaalinimo. Waayo, xataa waxa weeyaan waddamada jaarka ay isuma sameeyaan waxaa macdalla wadda Soomaaliyeed oo walaalaaya inaad ku soo tashato oo aad tidhaahdo dadka masaakiinta ee safraya diyaaradba ma kori karaan, oo waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay lacag ay anigay siiyaan, oo waxa weeyaan waan la xaasidnimo ciyaarayaa, oo waxa weeyaan waan qasbayaa oo lacag baan ka rabaa, hiddi kale diyaarad ma kori karaan. Waa nasiib darro weeye, waana kugu doqoniino. Waayo, nin weyn oo macallina baad ahayd, brofesor baad ahayd. Waxa weeyaan waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay dad masaakiinahoo la xanibay oo airport kasta jiifa oo loo diiday inay gudbaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, iyagana aan u sheegayaa, war waxa weeyaan gacantaadu waxaa la yidhi hadday sursuur kaa gasho si yar baa loogala baxaaye. Xasan Sheikh waxa weeyaan aynu u gardhiganno, aynu la hadalno, waxa weeyaan iska celinno, dee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna markhaati gashanno. Dee xukuumaddana waxa weeyaan waa aragtaan, anu xukuumadda waxba ka sheegi maayo, laakiin dee xukuumad inay difaaci karaysaa ma jirto. Marka iyaduna dee amnigaa Somaliland ha ka shaqayso, laakiin arrimahan kale si Soomaalinimo leh aynu ula garnaqsanno Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan idiin salaamayaa, insha Allah khayr baan rajaynayaa. Shacabka ku mashquulsanee la xukuumaddana waxaan leeyahay, war xukuumadda waa aragta, xukuumadda erey laga waayey ee weer odhan kari weydey waxa weeyaan inaga dhicin maysa Xasan Shiikhe. Aynu isku tashanno innagoo waxa weeyaan farsamo iyo kaarto iyo sidaynu isaga dhicin kari lahayn aynu samayno. Aad baan idiin salaamaya.